Tan aramida hogaamiso waxaa urka gubay waa muskiin maadkaysiba looga dhigay beerkiyo bogiyo ololaha jacay ma wadaba qadayr bacdiyo taanigaya biyay walaal alfiyo kunjeer nafku aamin ubax ku sidii ubax ku sidii.
Xabiibi. Jacayl. Aad iyo aad. Caawa waxaan u heeseynaa jacaylada. Jacaylada waxaa jira dad isjecel oo laysku diido oo rafaad iyo silic badan mara. Marka qisadan waxay ku bilaabanaysaa.
Marka asxaabay, waa idin salaamaynaa meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan.
Salaan miya ka joogtaa Waa ina jecelnahay, familkaygaa ka mid tihiin.
Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan.
Sidoo kale aadaan jecelnahay, familkaygaa ka mid tihiin. Sida aad kalibiyadeeda u sii sheer garaysaan, commentiga quruxda badan aad noo soo qortaan, sida aad noo dhiirigelisaan, inama ilaawi karno marna, niyadayada kama baxaysaan. Waa ina jecelnahay. Caawa maxaa inay wadnaa? Yaana ina ku dheeraan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Qisadaani waxay ka dhacday Zambia.
Reer Zambia waa salaamayna. Walaasha aan jeclahay Deeqa Awle baa joogta, aadaan u jeclahay.
Ma joogtaa?
Haa, marka waxaan leenahay qisadan waxay ka dhacday Zambia. Waxaa dhaca gabadhan waxay ahayd gabar yar oo la joogta waalidkeed oo wax baratay oo jaamacad ka baxday.
Horta Zambiaan ka sheekeynaynaa. Zambia waxaa jira baa la yidhi dad waa hore inta tageen lacaga leh oo
Iskugu fadhido.
Isugu fadhido. Oo fooq fooq ah oo maaragtay dad sare ah iyo dad gadaal ka gaarahoo mar dambe inta tageen dee lacag la'aantu ay ka dhigtay xoogaa maaragtay.
Maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Gaagaaba. Hafaaf.
Ha, ma aha qabiil waxaa laga hadlayaa, waa macnaha dad taajiriina iyo dad aan xoolo haysan oo iska maaragtay dareewallo iyo dad la yidhi meelo dhagax bay ka shaqeeyaan iyo dad nooc noocaasa.
Maniga. Aad iyo aad.
Marka dadku horta saasay u kala duwan yihiin. Qisadan marka waxay ku bilaabanaysaa macnaha reera taajiriina. Runtii waa in la tilmaamo Soomaalidu meel kasta ay joogto wacyiga ay ku joogto. Annaga qisada sidii noola ku sheegay aakhir iyo bedel u yeeli mayno, waxna qarin mayno, ilaa qabiilka un baan qarinaynaa laakiin iyo magacyada, laakiin wax kale ma qarinayno.
iyo magacyada.
Tan waxay ka dhacday Zambia, reera lacag leh oo weliba dadkii aabahood uu soo galay waayada hore ahaa iyo adeeradood, ma garanaysaa, oo lacag badan haysta ayaa waxaa dhacday caruurtoodii qaybi waxay jirtay America, qaybina wadanka ayay joogtay, oo weliba hal wiil baa joogay. Odaygiina wuu joogay, maamadiina way joogtay, gabdhana way joogeen.
Maamadii waa joogtay.
Gabdhaha marka gabar baa ugu yar yariis ah. Gabadhaasi waxay ka baxday nurses bay dhamaysay, oo waa qof nurseska baratay, caafimaadkay baratay.
Maasha Allah.
Hase ahaatee gabadhu waxay ahayd gabarh iska edeb leh, meelna aan u bixin. Reeraha marka taajiriinta ah oo aagga degan oo isla Soomaalida, gabdhaha reeraha taajiriinta ah ka dhashay ayaa waxay yidhaahdeen, oo dee maamadu garanayso oo odaygu garanayo oo cid walba garanayso, ay gabadh isku meel yihiin.
Oo gabadha isku iskool iyo isku meel jaamacad iyo ka soo baxeen.
Marka waxay yidhaahdeen meel heblaayaan aadaynaa, sawiraan soo gelgelaynaa, waa meel qurux badan, meel aysan aqoon weeye gabadhu, laakiin waa meel qurux badan. Waxay dhaheen sawiraan soo gelaynaa. Waxay tiri okay waa yahay. Laakiin iyadu gabar bixi jirtay oo wareegi jirtay may ahayn.
Oo wareegi jirta ma Gabar gabar baa guri ka saarta.
Aad iyo aad. Gabadhii waa yahay bay tiri, iyagii way ka yeeshay. Hooyadeeda xagga kaga timi sidii luubaan dakartii, waxaa kaga soo laabatay, waxaa kaga soo laabatay, waxaa kaga soo laabatay, hooyoy aan raaco, hooyoy haddaan soo noqonayna, hooyoy waaye. Gaari baa la kaxaystay. Marka waa afar gabdhood, marka iyadaa ku afara. Haw, 8da subaxnimo ama 2 saac subaxnimo, hadba kaa u taqaanid, baa la dhaqaaqay.
Waan soo noqonanaa badheen, hadda imaanayna.
Haddaa imaanaa dheh. Jaw, sidii loo sii duulayay, 1dii duhurnimo meeshii la gaariba maaye. War meeshaa inoo wadaan fogaa.
Subxaan Allah.
Way yaabtay say usii socotay. Malaha meeshu xuduud weeyeba, waa meel xuduud ah. Adigu meeshii bay tageen, magaceedii hadda waa ilownay, laakiin waxay sii socdaanba galabnimadii bay meesha tageen. 1dii iyo waa laysla dhaafayba, galab bay tageen.
Maqrib baa dhow,
Maqrib bayba ku dhadhawaadeenba. Gabadha hadday meeshii tagtay, waxay 7 saac meelahaasi soo socdeen. 7 saacadood kadib waaba habeen badee. Hooyadeedna waxay ku tiri, 1 saac baan maqnaanaya bay hooyadeed ku tiri. Wixii iskeeni mayso. Gabadha shilin lacagama sidato. Sawiro iyo wax saasaan iska soo qaadayna bay kusoo baxday. Gabdhahanay la socotaa, gabdhahanay la socoto, mid nin caddaana baa u diyaarsan, iyadana waxaaba loo diyaariyey nin Sambiyaan ah.
Subxaan Allah. Saaxiibbay ka dhiganaysay, way aamintay. Waxaan ku idhi waxay isku ahaayeen xiix iyo maax.
Aad iyo aad.
Kamay filineen inay dhibaato u geysto.
Aad iyo aad.
Gabdhaha inay u geysanayaan. Marka waxaan uga digaynaa gabdhaha yaryarka oo gabdhaha kale maskaxda ka waalaya, ayagana maskaxda laga sii waalay baan dhihi karnaa. Marka gabdhuhu ma wada sinee.
Aad iyo aad.
Gabadhaha edebtalo gurigiina ku jira.
Aad iyo aad. Marka gabdhuhu marka saddex bay ahayn, iyada ku saddexayd, afar maahan, iyaga saddex ku ahayd. Mid waxa weeye nin maaragtay, kolba saddex nin baa meesha ugu diyaarsanaa, laakiin waxa igu dhegan ninka caddaanka ah baan aad u xusuusnahay iyo ninka Sambiyaanka ah. Waa ka xumahay inaan qofkii saddexaad ilaawo ninkii kale. Gabdhihii markay magaalada soo galeen, waxay kiraysteen, meel hotel ah bay yimaadeen. Nimankii baa dee jooga, nimankii iyo wixii iyo gabdhihii gurigii bay, qolalkii baa, qol baa la galay, dhac dharkii ba isku alaab gaagaaban haafafa isku soo tuureen oo halkaa jooga bay isku soo tuureen. Dharkii dhaadheera ay siteen oo dhan way iska tuureen. Iyadii marka iyadoo lala hadlayo ay banaanka usoo booday oo diidan tahay baa waxa arkay wiil Soomaaliya.
wiil Soomaali.
Wiilka Soomaaliga wuxuu dareemay gabadhan in la khasbayo oo waxan ay maaragtay in uun qalad meesha ka jiro oo ay si isugu taagtaagan yihiin. Marka gabdhuhu waxay ku hadlayaan, mar waxay gashanayaan luuqadda Ingiliishka, marna waa dad dee carruurta meeshaan ku korayo.
Zambian.
Zambiyaanka bay ku hadlayaan. Isaguna wixii waxbuu ka fahmayaa. Marka wuxuu arkay in la khasbayo oo qalad uu meesha ka jiro.
gabadhan yartaa
Gabadhii buu marka la hadlay, wuxuu yidhi, walaal, hoteelkaanaan deganahay, haddaan kiraystay, marka baabuur baana watay. Marka haddii xoogaa culays aad dareentid oo gabdhahan waa arkaa sibaa isugu taagtaagan tihiine, haddii inta ay kaaga sii badato sheekadu, Ii imow oo hoteelka iigu imow.
Ii imow.
Aduu gabdhihii bay raacday, meel baara baa la tegey. Meeshii Baarkaad kilaabkii baa la galay, dhindig bugdig dig dig dig, hawshoodii baa la qabsaday.
Waa kalaab. Dhalooyinkoodii bay qaateen.
Dhalooyinkoodii bay qaateen. Gabadhii waxay tiri, waa wareeray muusikada iyo qaylada, waxaanan ku wareeray, banaankan u baxayaa. Ninkii Saambiyaanka ahi wixii waxay tiri, war halkaa iga joog niyo.
Subxaan Allah.
Ilaa luuqadii bay taqaanaa, khasab ma yaalla meesha, adeer iga tag bay tiri. Laakiin meelay uga harto iyaga ma taqaan, koob shaaha waxay ku gadato ma taqaan, casho waxay ku cunto ma taqaan. inay daba gasho lacag telefoonka uguma jirto, wax allaali waxay samayn kartaa Ma jirto.
Lacag uguma jirto, taleefanka hooyo ma wici karto. ma jirto.
Waayahay, gabadhii waxay samaysay marka, banaankaan istaagayaa bay tiri. Banaanka istaagtay, islaan Saambiyana oo meesha fadhida bay la hadashay oo shaaha ku gadaysa banaanka iyo wax ku gadgadaysa bay waxay ku tiri, intay dee af Saambiyaan kula hadashay bay waxay ku tiri, walaalkay baa wuxuu degan yahay hoteelka, taxigaas ma igala hadli kartaa?
Oo shaaha dadka meesha ku gadaya iyo sigaar iyo
Lacagta waxaan ka siinayaa Walaalkay.
walaalkay.
Islaantii oo weli aan ka aqbalin bay midi soo baxday oo u timi, maxaa ku taagay, banaanka soo gal. Markaasay tiri, waa ku kululooday meesha, waa layr baan qaadanaya. Ilaa iyadu weli dharkii xoogaa dhaadheeraa bay sidataa, way diiday inay bixiso, moogtahay. Marka waxay tiri, waa ku kululooday meesha, marka banaanka maarata ti daacad bay u qaadatayo.
Dib bay u noqotay.
Dib bay u noqotayo, waxay iska gashay meeshii bay iska gashay. Kadib gabadhii islaantii bay la hadashay. Marka waxay tiri islaantii, okay, waayahay, haye intaa kadib.
Islaantii marka waxay wiilkii tagsiga u wacday, waxay tiri, "Kaale, gabadha halkaa gee." Waxay tiri, "Maamo, keligay ma raaci karo, iskumana aamini karo, waan baqayaa. Marka haddaa adigu i raacday ama qof igu dadhi, ka waran?" Marka maamadii waxay tiri, "Anu waxbaan gadayaa hooyo, kuma raaci karee, wax yar su, gabadhaydii baa ii imaanaysa, ayadaan kugu daraya, ha kuu wehel yeesho." Gabadha yartaad meesha iska fariisatay, maamada gabadheedii baa timid, gabadheedii bay ku dartay, tagsigiina way kala hadashay, waa la waday gabadha yartaad, hoteelkii baa la geeyay. Hoteelkii ma taqaano wiilku qolka uu degan yahay. Dhibaatada kale oo jirta, ma taqaano wiilka magaciisa. Ninkii markay u tagtay, ninkii tagsigana lacagtii buu ka rabaa oo waa kar taagan yahay. Marka wiilal badan oo Soomaaliya hoteelka deganaa. Waxay tiri ninkii, waxaan ku yiri, "Wiilkaasaan rabaa, wiil Soomaaliya saasa." Wiilal badan oo Soomaaliya degani, wiilku magaciisa ma aqaana. Ilaahay amarka, ninkaas wuu u naxariistay, qol buuba garaacayba. Qolku garaacayba, wiilkii baaba deganba.
Kii ugu horreeyay oo la garaacay isagii buu noqday.
Wuu soo baxay. Marka gabadhaanaa ku rabta oo ku doonaysa. Wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Walaalo, dhibaatadaasa igu dhacday, ninkaana wuxuu iga rabaa lacagtii tagsigaan kusoo raacay." Wiilku shilin iyo taana ma wato. Hoteelka uu degan yahay asaga shirkadda uu gaariga u wado baa lacagta ka bixisay, cunaduu cunayo ayagaa ka bixiyey, wax lacaga isagu ma wato. Ninkii hoteelka wuxuu ku yiri wiilkii tagsiga, wuxuu ku yiri, "Lacag ma hayo, maxaa la sameynaya?" Aduu ninkii tagsiga markuu arkay gabadhan yartaa dhibaatada iyo rafaadka haysta, wuu cafiyey. Wuxuu yiri, "Waxba kama rabo." Wuu iska tegay. Wiilkii gabadhii hoteelkii qol uma kireyn karo, ma seexin karo, ina asaga lacag ma wato, halkaa qol baana laga siiyey hoteelka. Wuxuu yiri, "Abaayo, qolkaan seexo, aniguna gaarigaan soo seexanayaa, qofaan aniga ahayn ha ka furin." Haye macaano.
Qolkii bay seexatay gabadhii, isagiina gaarigiisii buu tegey, gaarigiisii shirkiisii buu iska seexday. Markii la furay meeshii, subaxdii baabuurtii lasii deynayey ayaa lagu daray. Wuxuu yidhi, "Walaalay, dee dadkan kuguma aamini karee, aynu israacno."
Aan kusii geeyey magaalada.
Aan kusii geeyey magaaladii. Gabadhii wuu soo qaaday. Baabuurka yiri xoogaa dee saacado yar buuba soconayay. Kani meeshuu soconayay 8da saacadood, kani dee habeenii maalin buu sii soconayaa. Wuu sii socday, habeenkii buu gurigoodii geeyey.
Isu usii waday, xaafadiibuu geeyey, habartiibaa u tagtay, hooyadeed qayle afka ku shubatay. Wiilka marka lambarkiisiibuu u qoray gabadha. Sidii bay isku macasalaameeyeen. Wiilka abaalka usoo golay intaas soo mariyay. Maamadii wuxuu ku tiri, "Hooyo, halkaasaan aaday, gabdhahaasaana saa ii galay, saasaa dhacday, saasaa dhacday hooyo, laakiin anigu waan caafimaad qabaa, waxba ma qabo, wiil Soomaaliyeed baan isoo badbaadiyey. Ilaahay baa i badbaadiyey, laakiin wiilkaasaa Ilaahay iiga dhiga badbaado." Gabadhii sidii bay ku joogtay. Ilaahay amarkiis, wiilkii gabadhii waxay u qaaday jacayl lama ilaawaana. Wiilkuna waa nin aan waxba haysano, boobaraat ah. Gaariga.
Macnaha baabuur buu dareewal ka yahay, wax kale ma haysto, oo qoladaani dee baabuur boqolaal ah baa u shaqaysa ay leeyihiin, boqolaal tareel saamtareel bay leeyihiin, laakiin isagu Mid buuba dareewal ka yahay dad kale leeyihiin.
waa darawal. Aada iyo aad bishaas wax qaata. Marka waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii inay gabadhii wacday, ay wiilkii mar labaad wada kulmaan. Wiilkuna aada buu u jeclaaday gabadha, gabar ida badan oo aada u qurux badan oo maasha Allah. Adigu jacaylkii bay gabadhi usoo bandhigatay. Waxay tiri, "Aniga abaalkaaga ma gudi karo, walaalkay baa tahay, waana ku jeclahay, waxaan jeclaan lahaa aniga adigu inaan nolol wada wadaagno." Wuxuu ku yiri, "Walaalay, aniga nin cusub baan ahay, waxna ma haysto, darawalkaasa ahay, adiguna reerkaas noocaasaa ka dhalat, seebaa marka aniga adigu isku qaabili karnaa?" Waxay tiri, "Aniga hooyaday aabahay anaa ka dhaadhacsinaya inaan isguursano." Hobartii iyo odaygii ba usoo noqotay. Waxay tiri, "Hooye iyo aabe, anigu ninkaanaa rabaa in laygu daro, waa jeclahay, waa ninkii soo badbaadiyay, saa iyo saas." Odaygu wuxuu yiri, "Ninkaana naayaana kaa maqal, waan ku biraynaya haddaan kaa maqlo." Habartan waxay tiri, "Ani adigu ismaba sheeganaba, haddaa salaantid xataa maba isgeydaana, see adoo fooq fooq iyo ninkaan waxba haysanoo gaajada naa iga fariisan meel waxbaro oo nin giyaankaabaa heli doontaa." Gabadhii waxay tiri, "Okay." Wiilkii bay gadaal ugu noqotay. Waxay tiri, "Reerkii saas ay dhaheen, aniguna reerka waxbaba igama gelinba, waa ku raacayaa gaariga, markaa sii wadidna gaariga isla seexanayna, markaa soo wadidna asagaa isla seexanayna." Habeenkaas macnaha markaa ina safar dheer buu galaya, Wadankaa markaa tagtidna hoteelka aa ku qoran tahay baan kugula qornaa, asagaan isla seexanayna. Wadanka kale markaa tagtidna sidaas oo kale, anu kaamaba daba haraba. Gabadhii wiilka haye go-aan bay ku gaareen. Wuxuu aaday South Africa, alaab u qaaday. South Africa uu tegay, Zambia uu ka qaaday, South Africa uu geeyey. Mudday jidka kusii jireen. Waxaa dhacday markay tageen South Africa, meher budhac ku siiyey hoteelkii, dee qolkii awalba u diyaarsanaan jiray buu ku hoy bay wada arooskii ku galeen.
Degeen.
Ha, maasha Allah. Meeshii gabadhii uur bay soo qaaday, gaarigii bay gadaal ugu soo noqdeen. Way timid reerkoodii bay timid, waxay tiri ani ninkii waa i guursaday, waana kaas.
Gabadhii markay saas sheegtay waxay tiri, gabadhu meeshii dee adigu intii ay jidka soo socdeen iyo waxay naagtiisii bay ahayd oo uur yar baa ku fakaday, ismana oga weli. Laakiin markay timi dee xagee ku maqnayd weeye, xaqiiqaday sheegtay, halkaasaan aaday, waa isa soo mehersanay, wixii xaqiiqada ahaa bay sheegtay. Okay, meeshaasna waxaa ka jira wax kale aynaan inagu gaarinba, maba gaarinba. Soomaaliya dadka joogaana ma gaarin, dadka meelahan joogana ma gaarin, waaba dad horeeya. Xariifkii waxbaa la isugu dhufdhuftay, dhag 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 dhag, $120,000 baa lagu dalaacay gaariga noocaas, alaab intaasoo maaragtay alaaba buu qaaday, alaabtaasuu dhunsaday, taasaa ku dhuntay, taasaa ku dhuntay, alaabaa la isugu dhuftay.
Xabsi dalaq.
Qabiil khatarna waa jiraa meesha, waxaa ka jira qabiil, waa qabiil halis ah weeye meesha waxaa ka jira, oo dadka lacagta lihi qabiil bay isku raacaan, kuwa kaleeto oo qabiilka kale ah oo lacagta lina qabiil ahaan bay isku raacaan. Sheekadii waxay noqotay meesha laba reer baa ugu tugtugroon oo dhinaca lacagta macnaha. Wiilku labada qolo midna kama dhalan, laakiin labada qolo, qolada baawarka badan oo xirtay maahaane, qoladaasa baawar badan, qoladan kale oo iyaguna aan ka yara liidan Baa reer ha habaryar hooyadiisaa kasoo jeeda qoladaa.
baa reebto ah.
Kuwii kale oo de iska dadkii kale oo ninkani isaga uu ka dhashay oo dhexdhexaadka ahaa, ummadda aan waxba haysan ah, xaaladoodu bariga dhexe ahayd baa la hadlay. Waxay u tageen qoladii reerabtiga ahayd.
lacag ku Sheeganaysa.
Reerabtiga ahayd. Waxay dhaheen ninkan xoolaha noocaasaa lagu sheeganayaa, waana been oo saas weeye, gabar buu ka qabaa, waa kan gabadhaasna, gabadhaasaa maaragtay lagu haystaa. Adigu calaa iyo kulli xaal iyaguna dhinaca dowladday soo mareen, system kaley soo mareenoo waxbaa adigu laysku qarxiyey oo adigu uun wiilkii banaankaa laga soo dhigay inuusan waxba qabin oo waxba uusan qabin ayaa la caddeeyey. Wiilkii banaanka loo saaray. Haddii banaanka loo soo saaray reerkii waxaa la yidhi gabadhii dacaskana maqashay, dacaska uur baa leedahay soo maaha Haddaaba kaa isu quurtay uray, dacaskana maqashay.
haddaaba kaa isku quurtay.
Waxaa jira xaafado isku raranta dee, xaafado aakhiru dunya ah oo isku raran. Xaafadihii buu qol yar kasoo kiraystay, baabuurku waa iska dhigay, dhagax baa laga jebiyaa soo mahayn.
Gabadhii wiilkii dee dad hanti haysta maahan. Alaab ay guri ku gogladaanna ma haystaan. Gabadhiina banaankaa loo soo tuuray oo xogaageedii dharka ahaa bay wadataa, laakiin waxay wadataa warqadihii waxbarashadeeda, shahaadooyinkii bay wadataa.
Shahaadooyinkeedii bay wadataa.
Aada iyo aad. Wuxuu yiri marka walaalay dhibaatadaasaa jirta. Waxay tiri walaale halka jooradii adiga oo guriga iskaabulada kuu yaala ku seexatid baa naga badan ani adiga. Jooradigii buu soo qaatay, dirin buu soo gatay, maacuunkii dee digsigii iyo saxankii wax ku karsan jireen buu soo qaatay, laba barkimood buu soo qaatay, gurigii sidii bay ku degeen wiilkii gabadhii. Alxamdulilah, intiibuu guriga ku degay, gabadhii wiil bay dhashay.
Macnaha intaysan dhalin xaggee degan mataqaan? Macnaha reero oo Saambiyaan ah baa afka hore degan, iyagu gudahay sii degan yihiin, guriga gudihiisa dambe bay kasii kiraysteen oo degan yihiin, Qol yar oo maaragta bay kasii degan yihiin.
Qol yar oo rafaad ah.
Gabadhii marka meeshii bay degeen. Hadday meeshii degeen, waxaa jira laba wiil oo Soomaaliya oo dhakhaatiira oo ka yimi qurbaha oo qandaraas ka haysta dowladda Zambiya, dhakhaatiir ah oo fariista cusbitaallo. Wiilashii Soomaalida ahayd mid ka mid a bay u tagtay, Shahaadadeedii hor dhigatay. Markii hore intay waxay tagtay kii dowladda, adigu waxay dhiibatay shahaadaday dhiibatay, shaqaa la siiyey. Marka shaqa haddii la siiyey, uurkii baa kusoo baxay, wuu cuslaaday, way cuslaatay. Hadday cuslaatay, waxaa la yidhi shaqadii baa laga fariisiiyey. Shaqadii markii laga fariisiiyey, meelay wax ka keenato ma hayso, guriga keladiisa iyo cunadooda waxay ka dabartaan, waxay halkan ka qaadato iyo wiilku wuxuu dhagax kasoo jebiyo. Laakiin shaqadan marka laga saaray, ninkii dhakhtarka ahaa, Soomaaliga ahaa oo cusbitaalka joogay baa wuxuu yidhi, kaayaga barayfatka ah baan shaqo kaa siinayaa.
Markaa soo dhishidna asagoo soo noqon.
Markaa soo dhishidna isaga usoo noqonaysaa. Way soo dhashay, way soo laabatay, shaqadii meeshii bay Kasii wadatay marka.
kasii wadatay. Ayagoo fiicnaaday markaas.
Iyagoo fiicnaaday oo xoogaa ladan oo dee isagiina uu shaqaynayo, iyadiina ay gelinka maaragtay markuu shaqada ka yimaado ay gelinka dambe iyo maaragtay ilaa iyo gelinka dambe ay shaqada gasho, isaguna gelinka hore uu soo shaqeeyaa, gelinka dambe wiilka reebaa, markaasuu shaqada soo aadaa. Iyadoo isugu fadhido ayaa waxa dhacday odaygii aabbaha ahaa markaas walaalaheed, macnaha waa guryaha ugu qaalisan waddanka Bay leeyihiin, degan yihiin maaha, yaa kiro uma degana, iyagaa leh.
bay leeyihiin.
Waa dad hantiilayaala, baabuurta ugu qaalisan bay ku socdaan. Waxan baabuur dhadhaafaysa waa Hantidii aabaheeda ka buuxda.
hantidii aabaheed.
Gabadhii marka iyadoo iska sideediiya, odaygii aabaheed ahaa baa waxaa kusoo booday Faalid baa kusoo booday.
Faalid.
Odaygii carabkii waa dhacay, il baa qalloocsantay, dhinac baa qalloocsamay, finish buu noqday. Waa la soo ordeen wiilkii iyo maamadii iyo waa la soo ordeen carruurta intii kale markaas waa maqan tahay. Way la soo carareen, cusbitaalkay keeneen. Cusbitaalka markay keeneen, muddo markay iska bedbedelayeen oo hayeen, waa caajiseen. Mid Sambiyaan ah oo u shaqayn jiray weligoodii allahood oo oday ah bay waxay yidhaahdeen, war hebelow, odayga u qobee, odayga saxarada ka tir, odayga candhuufta ka tir.
Inaa lillahi.
Odag ma garanaysaa, odayga hay, lacagna waa kugu siinaynaa. Waa yahay buu yidhi.
La tuuraa baa la tuugaa.
Banaankaa lagu tuuray odayga, cusbitaalkii baa looga tegey, meeshiisaasu iska yaalay. Cusbitaalka waxaa jooga marka ninkii Soomaali, labadii Soomaalida ahaa Mid ka mid aha jooga.
wiilshii wiil ka mid a.
Midkiibaa arkay, wuu og yahay sheekada gabadhaanna waa sheeko caan ah. Gabadhu marka cusbitaalkan kama shaqayso.
Kan bareefadka.
Kan barayfadka bay ka shaqaysaa.
Habarta iyo wiilkuna galab galab bay soo booqdaan.
Galab galab dhifay soo booqdaan, laakiin markan way joojiyeenba sheekadiiba, waa joojiyeen booqashadiiba, waa joojiyeenba. Xariifkan waa tegey, macnaha odaygan waaba ka danaysteenba. Habartuna ma timaado, macnaha wiilkuna ma yimaado, kuwii dabadda joogayna uma imaan. Ninkiibaa haya Sambiyaanka
ka ogyihiin, wuuna ka wareegayaa, ninkuma kala ogaa.
Maba kala ogaba. Wuxuu u tegey wiilkiibuu arkay, wuxuu yidhi, warniyahow, Ilaahay nin ragu kaa dhigay, odaygii sodogaa ahaana waa dayacan yahay, meeshaanu ku dayacan yahay, cusbitaalkanuu yaallaa, nin maaragtay Sambiyaan ah oo maaragtay wuxuu yahay aanan garanayn baa rogroga oo maaragtay inta badan la jooga, waqtiyuu isaga yimaadaa, waqtiga waa ka maqan yahay. Reerkiina habartii iyo wiilkii soonaha kama soo wareegaan, odaygii meeshuu ku dayacan yahaye. Warniyahow, maalina waa adduun, maalina waa aakhire eh, war odaygaas wuxuu doonaa ha kugu sameeye eh, odaygaas maad maaragtay u miciintaan. Wiilkii wuxuu yidhi, bal gabadhii ayaan la soo tashanaya. Intaa kadib haye, boqorada barakaysan.
Waxaa dhacday marka wiilkii inuu gabadhii u tegay, uu yiri, walaalay, galabta waxaan rabaa inaan kula hadlo. Walaalay, aabbaha wuu xanuunsan yahay, ma ogta? Aabbo inuu xanuunsan yahay waan maqlay, Laakiin dee dad aniga isoo celiyo banaanka isoo tuuray, maxaan ka doonayaa? Wuxuu yidhi sidaa mooday maahan walaalay, aabe isbitaalkaasu yaala. Ninkii ini shaqayn jiray oo Saambiyaanka ahaa baana haya.
Oo hebel ahaa.
Ha, baa haya. War iyo wacaalana umuu hayo. Hooyo iyo walaal iyo walaalkaana mana soo booqdaan oo ninkaana u tago oo warbixinta u sheega.
Warka uu u sheego keliya bay dhegeystaanba.
Aada iyo aad. Marka walaalay macaanay, inaan aabba hayno oo ninka Afrikaanka ah kala wareegno baan rabaa, iga aqbal. Maya bay tiri. Wuxuu yidhi may, haddaa naagtaydii tahay oo ubadkayga hooyadooda tahay oo aan ku jeclahay, adna ay jeceshahay, waa in aan yeeshaa aabe, waa inaan ka ducaysanaa. Isaga xumaanta nagu sameeyey ha arag. Way ka aqbashay, way israaceen, odaygii dhakhtarkay ugu tageen. Odagu dee oday tegay weeye, tegay mar hore, hadal ma leh, carabkii waa dhacay, ishay intaa waa isla qaloocan tahay, lug iyo gacan waa baraalis wey, adugu waa yaallaa odaygii. Wiilkuna dee waa ninka aan waxba haysan, gabadhuna waxuma haysato. Waxay bilaabeen inay ninka Afrikaanka dhahaan ha noo sheegin hooyo iyo walaalkay, annakaana kaala wareegana xilka aabe, laakiin waxaa iska dhigtaa inaa adigu haysid markaa u tagtid hooyo iyo walaalkay. Marka waxay dhaheen adiguna waa iska danaysan kartaa, mas-uul kama tihid Maanta ha annakaa mas-uulka ah.
Dhankaama saarna. Maanta wixii ka dambeeya mas-uul kama tihin.
Aada iyo aad. Wiilkii iyo gabadhii waxay bilaabeen in ay odaygii isbitaalka ku hayaan, dawadiisii iyo wixiisii oo dhan ayagu ay gacantooda ku siiyaan. Wiilku marka intuu shaqada ku maqan yahay gabadhaas sii haysa, gabadhu intay shaqada ku maqan tahay wiilkaas sii haya.
Dhibaata laakiin wiilka ka raacdayo, odaygu wiilka markii ugu horreysay arxa madaxadayga, odaygu markuu saa u taabtaba mana hadli karo, iskamana dhicin karo, gacanta u nool iyo qeybta u nool buu iska qaban jiray. Muu ogolayn inuu taabto korkiisa, inuu taabto muu ogolaan jirin. Mar dambe waa dambe naxariista uu hayo iyo sida uu wax uga tiraayo iyo sida uu canuufta uga tirayo markuu arkay baa naxariis isagiina u gashay. Intaa kadib go'aan bay gaareen inay dhakhtarka kala baxaan gurigooda geystaan.
Odaygii laakiin wuu Usoo roonaaday markaas.
Odagu xoogaa marka sidii maaha, wuu soo kabtay, xoogaa buu soo kabtay.
Afkii waa usoo noqday.
Afkiibaa maya, xoogaa yar baa afkii wax yar soo noqnoqday, laakiin waxba uma soo noqon weli. Ninkii dhakhtarka ahaa bay la kaashadeen. Dhakhtarku wuu la og yahay. Dhakhtarkii baa warqad u qoray. Adigu way qaateen, way la baxeen, waxay geysteen xaafaddii isku raranta ahayd oo reerka gurigooda la dhex maraayay oo gudaha lasii galayay.
Qolkoodii bay dhex gashadeen odayga.
Qolkoodii bay la galeen. Odaygii jimicsi bay u sameeyeen, way sheekaysanayaan. Marka odayga daawadii baa ka go'day, lacagna ma hayaan. Wuu maqlayaa, wuuna arkaa odaygu.
Ilaas waxba haysan.
Hadal ma celin karo marka oo carabkii wixii baa weyn, laakiin wuu arkaa wax kasta oo guriga ka socda. Iyagii waa iswareysanaya: "Naadhe, lacag ma hayo, adiguna lacag ma haysid. Dhagaxii aan soo jebiyey maantana maaragtay lacag fiican kama soo helin, cuntadii keliyoo noqday. Odaygiina daawo waa ka go'day oo maanta iyo muu cunin daawo. Haddii uusan maanta adugu daawo cuninna waa dhimanayaa, caqli maaha, ma fahmaysaa? Daawo xakay ka keenaa?" Iyagoo aada u welwelaya buu arkay oo welwel ballaaran haysto. Wuu arkaa odagu, intaa ishuu kala socdaa. Adigu calaa iyo kulli xaal ninkii dhakhtarka ahaa
oo Soomaaliga
oo Soomaaliga ahaa bay la kaashadeen. Adigu dhakhtarkii daawaa lasoo siiyey, daawadii bay dib ugu bilaabeen odaygii, physiotherapyihii bay u wadeen, jimicsigii bay u wadeen. Ilaahay amarkii odaygii maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo raanaaday, wuu soo raanaaday, wuu soo raanaaday, wuu soo raanaaday, full buu noqday marka.
Qudaarna aaday u siin jireen.
Aaday u siin jireen. Carabkii waa usoo noqday.
Maasha Allah.
Hadalkii waa usoo noqday. Sheekada waxay kaga hartay ishii waa toostay, dhinacii waa toosay, gacantii iyo lugtii oo aan tamar macnaha tamartu ka maqan tahay laakiin aan ahayn finish ayaa marka jira.
iyo lugtii Hartay.
Ay kaga hartay lugtaa iyo gacantaa bay kaga hartay xoogaa inuu dhinacu qallooco. Baakoorad
Buu usoo gaday wiilkii.
Buu usoo gaday wiilkii. Bakooradaas ku socdaa marka waa warwareejiyaan, waa warwareejiyaan, waa warwareejiyaan, si uu warwareegayay masaafo dheer, masaafo dheer, masaafo dheer. Odaygiisi caadi buu noqday, hadalkiisi waa usoo noqday, odaygiina waa fiicnaaday. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan xaafadda aado. Intaa kadib haye.
Waxaa dhacday, aabba weli maada kaban, wax badan baa ku dhiman, markaad si fiican u kabatid baa bixi doontaa, anakaa ku wadayna guriga ku geynayna.
Waxa ayaan darra Wiilkiisii iyo islaantii Maba kala oga, maba ka warhayaan, mana soo boqon.
Insha Allah. maba kala ogaa.
Odayga waa tuureen, gaari gaboobay camal wuu.
Aada iyo aad. Gabadhii marka adiga sidii odaygii gabadhi iyagoo sidii macnaha hadalkii isla gorfaynaya bay dhashay gabadhii, gabar bay dhashay, umul bay gashay gabadhii, maasha Allah. Odaygii wuxuu yidhi may, waxaa khasaba inaan baxo oo gurigii aado. Wuxuu yidhi waana israacaynaa, gurigii baan tegaynaa. May bay tiri, aabe ma laga yaabo inaan aado gurigeeni, hooyo waa isoo ceyrisay, mana i rabto, aniguna hooyaday macaan wey, waa jeclahay, laakiin ma rabo in aan hooyaday aado oo aan ay dhibsato mar labaad. Maya buu yidhi, waa israacaynaa, anigaa igeynaysiin, idinku iskaba soo noqda haddaa rabtaan.
Taxi bay usoo kireeyeen, taxigii gurigay hor dhigeen, dib bay uga laabteen. Odayga gurigiibuu albaabka ka galay isagoo fay ah oo aan waxba qabin oo heetinaya. Hallaa, waa kala ordeen habartii iyo wiilkii bay shaqaalihii dad dee deris iyo waxbaa la joogjoogay, waa la kala orday, waa la wareystay odaygii. Odaygu wuxuu yidhi Dubay dhakhtara baa lay qaaday, Dubay baa Ilaahay caafimaad igu soo siiyey, waa fiicnaaday wakaa. Yaa jooga markaa? Walaalihiisaa jooga odayga oo waayeella ah, wiilashuu adeerka u ahaa baa jooga, kuwuu abtiyaasha u ahaa baa jooga, oo magaalada degan oo dadkaa dee taajiriinta ah ka mid ah. Dantayday cuslayso ina garan maaye. Sheekadu waxa weeye dantayday cuslayso cidna garan maayo. Nin walba dantiisa laba dible u haysaa.
Aada iyo aad.
Qof qof u naxaaye iyo
Laakiin macaano dantaada ha ku haysa, waalidkaa marna lama naco.
Dee waalid maba aha, anu kama hadlaya, waxaan ka hadlaya dadka kale. Nin walba wallaahi bilaahi tallaahi xaal adduun baa iska jira, sooma arag dadka, wallaahi hawla adduun baa jira, laysma soo booqdo, kuma soo booqan karin, maxaa waa iska mashquulsanaa, telefoon xataa ma qaban karin, kuma haleeli karin oo mashquul alaabtaasay degan yihiin dadku, moogtahay. Markaas ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi odaygii waxaan hayaa, waxaan rabaa buu yidhi, wiilashii carruurtiisii dabadaha jiray inaad soo xirootaan oo timaadaan ayaan rabaa. Carruurtii yaa yimi, carruurtii oo dhan baa yimi. Markay carruurtii yimaadeen ayuu wuxuu yidhi waxaan kaloo u baahanahay xoolahan dhaxlayaa buu yidhi, ma rabo xoolahan, anaa iska leh, ma doonayo in maanta inta dhinto in laysku qabsado, waxaan rabaa inta la joogo, inta aan noolahay Inaan dhaxlo.
inaan dhaxlo.
Okay, wuxuu yidhi hala iigu yeero hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, walaalihiis, gabdhihii walaalihiis ahaa, wiilashii walaalihiis ahaa, intii ka noolayd buu meesha keenay.
Familkiisii oo dhan ba isku
Familkiisii oo dhan buu keenay, culimuu keenay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan markhaanti idinka dhigo. Markii uu isugu yeeray oo yidhi waxaan rabaa inaan arrintii qaybiyo, buu wuxuu yidhi Isii suga, wax yar isii suga.
isii suga.
Waa baxay, baabuurkiisii buu qaatay, meel buu dhigtay, waa ka siibtay, taxi buu raacay, xaafaddii isku raranta ahayd buu galay, meeshii buu tegey. Wiilkii carruurta iigu soo labis, wiilkii yaraa iyo gabadh yarayd buu yidhi iigu soo labisa, awow awow kusoo badan ilaa waa yaqaaniini. Macnaha gabadha yarta ma taqaan, laakiin wiilku wuu yaqaanaa. Wiilka awow wiilkii kusoo booday, adigu wuxuu yidhi iigu soo labis, idinkuna ina keena. Xagee aab inoo wadaa? Anaa idiin og, meel baa idiin wadaaye, ina keena. Way soo raaceen, taxi bay kusoo boodeen. Suu usoo socday, gaarigiisii buu yimi, gaarigiisii buu ku wareegay, waa soo qaaday, dalaq gurigii ganjeelka baa laga furay. Marka ganjeelka laga furay, gudaha u galay, gaarigii buu kasoo degay, wiilkii yaraa oo halkaas haysta,
gabadhiina sinta uu ku
gabadhii yarta ahaydna sintu ku qabsaday.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga.
Markaasaa habartii
Wiilkii gabadhiina gadaal bay ka socdaan.
Gabadhii iyo wiilkiina wuxuu yidhi idaba socda, labadii carruur ahaydna isagaa wata. Ummaddii oo dhan, adeeradii waa joogeen. Gabadhaa yarta ah markii la dayrinayay iyo waxaa iyo wiilkan miskiinka u guursan, waxaas o dhan waa la ogaa. Ummaddii oo dhan saasay u fiirisay, waa la yaaban yihiin. Waxaa la yidhi gurigiibuu soo galay.
Habarta.
Waa loo kala leexday. Habartii iyo wiilkii iyobaa soo booday. "Ah, waxaa noogu soo gelisay qaracan bababa."
Stop.
Aamusa buu yidhi. Meeshuu fariistay wuxuu yidhi hebel wuxuu leeyahay 10-kaa baabuur iyo saas iyo saas, kaasi wuxuu leeyahay 10-kaa baabuur iyo kaa iyo kaa, kaasi wuxuu sii 10-kaa baabuur iyo kaa iyo kaa, kaasi wuxuu leeyahay 10-kaa baabuur. Islaantu waxay leedahay intaa iyo intaa. Walaalihiis beer laba baabuur buu yidhi bay leeyihiin. Xoolahan intaan hadda anigaa leh, inta soo harta inta ka intaasna iyadaa leh iyo ninkeeda. Markaan dhintona intan anigu aan leeyahay iyada laftigeedaa leh buu yidhi. Qof kale lama yeelanayo. Markhaantiyo macal culimo macal Soomaali oo dhan intii joogtay waa wada ogtihiin buu yidhi.
Waa la Dhafaka.
Dhakafaar baa ku dhacay dadkii oo dhan.
Dhagii baa baaf wada noqdeen.
Kulli waa yaabeen.
Mucjiso.
Aabo, maxaa dhacay? Ah, gabadhii wuxuu yidhi dhegaysta.
Ha igu dirin bay tiri waalidkeen.
Waa idiin bilaab. Ha, waxay tiri aabow, gabadhii baa hadashay, waxay tiri aabow, walaalahay ha igu dirin, waxba ma rabo anigu, waxaan ka rabaa ma jirto, walaalahay waa i dayriyeen, banaankaasaan ka baxayaa, wax aan ka rabaa ma jirto, meeshii aan ku noolaa baan ku noolaanay. Odaygii oohin waa ooyey. Wuxuu yidhi waa xanuunsaday. Taariikhdii buu bilaabay marka. Waa xanuunsaday.
Xaggee igu ogeydeen?
Xaggee baad igu ogeydeen buu yidhi. Hebel baad ii dhiibteen, ha loo waco hebel.
Goorma igu dambeysay?
Goorma hebel oo iigu kaa dambeysay aragaa ay aragtid? Wuxuu yidhi xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaasaa iigu dambeysay. Wuxuu yidhi marka idhegeysta, waxaan ku noolaa Ilaahay baa i baray, waxbaa lay barayay buu yidhi. Anaa waxaa lay barayay gabadhayda yarta ah oo aan dulmiga ka galay, nolosha ay ku nooshahay baa Ilaahay isoo baray buu yidhi.
Iyo adduunka qof iiga roon ilaana arkay.
Inaanan qof iiga roon lama arki doono. Ilaahayna wuxuuba uga jeedayba inaan xanuunsado, waa caafimaad qaba hadda, laakiin waxaa looga jeeday in laysoo baro nolosha macaan oo ay ku nooshahay gabadhaydu iyo sida aan anigu u kibriyey aanana ka warqabin.
Inaan ku cilmi qaato.
Sidaa daraaddeed iska taga kulligiin, gurigan aniga iyo iyada iyo ninkeeda iyo caruurteeda baa iskale.
iyo caruurteeda yararka
Wa imaa anigu iyagaan raacayaa macnaha Oo la noolaanaya.
oo la noolaanaya.
Sheekadii muddo kadib adigu uun reerkii waxaa la yidhi halkanaa ku noolaanaysaan. Waa la qaatay dee odaga ada halkiisa soconaya, because ma waa la ma wax ma qabo, ma xanuunsana, waa qof caadiya. Iiga baxa weeye, iiga baxa weeye.
Quruxdiisa waa laga
Meeshoodii bay ku noolaayeen, gurigoodii bay ku noolaayeen. Ninkii wuxuu noqday miskiinkii, ninkii miskiinka ahaa wuxuu noqday
Taliyaha reerka.
In xataa wiilashii kuwa dabadda aada, dabadda ka yimi, inay dhahaan waa tegaynaa, xoolaha isagaa nooga mas-uula. Maanijarka shirkaduu noqday, shirkadda oo dhan, kambanigii oo dhan waa tii xoolihiisii xataa la qayqaybiyey. Xoolihii in la yidhaahdo may, waa wada joogayaan xoolihii sidooday ahaanayaan, hala kala lahaado. Kadibna in wiilashii ay walaalkood aamini waayaan, ninka aabahood cidlada dhigay miyay aaminayeen?
May.
Inay yidhaahdaan kan waa kan nooga mas-uul ah oo hantidii oo dhan isaga lagu wareejiyo. Waa wiilkii la tuurayay oo $120,000 oo beenta ah dhakada laga qoray kii wey.
Dhakada laga saaray. Adi.
Marka qisadaani waa qiso cajiib ah.
Wallaahi markii naloo ka Markii naloo ka sheekeynaya.
Zambia. Zambia, Zambia, Masiibo Zambia wallahi.
Markii naloo ka sheekeynaya, nin wiilkii nooga sheekeynaya, aad iyo aad baan u jeclaysanay inuu iigu soo, macnaha mar walba inuu iigu soo celiya. Marka weligay Allaha qof ha iskala weynaan.
Weligaana qof hilibkaaga ha dayrin. Haddaad dayrisid, meel xun baa kuu dambeyn doonta. Dad baa intay ku waalaan oo harga kuu lulaan bay berrina meel cidlaa kaaga dhaqaaqi doonaan.
Laakiin wax badan baad tidhaahdaan qisaha nagu dheeraynine, ka qaad qaata, ka qaad qaata. Hadda waa tane. Annaga waxaan jeclayn tanoo kale.
Way ku soo cacashan doonaan, way ku soo cacashan doonaan.
Tanoo kale waxaan jecel lahay markay saasoo kale tahay inaan kala jarno.
Hadda hal saac waa ka badan taasaa umalayna. Marka waa sidii xaajigu sheegay, ka qaad qaata.
Ma gaarto hal saac. Ka qaad qaata. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaad qaata.
Nool kulantay.